الحمد لله يعطي ويمنع ويخفض ويرفع ويضر وينفع، ألا إلى الله وحده تسير الأمور. أما بعد، إخوتي في الله، walaalayaal, ee khudbada waxay ku saabsan tahay arrin qoyska ku saabsan iyo owlaadda tarbiyadooda. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala owlaadda waa nicmo uuna siiyey, nicmadaasna Ilaahay wuuna weydiinayaa subxaanahu wa tacaala. Sharciga Ilaahayna axkaam buu u soo dejiyey usarta ku saabsan sidii ilmaha loo maamuli lahaa iyo sidii loo tarbiyeyn lahaa. Diinteenna mayna hilmaamin. Mu'miniinta dhanna waxaa waajib ku ah, maadaama ay mas-uuliyadda qaadeen, inay mas-uuliyadda ay ka soo baxaan. Usradii wanaagsan ilmo wanaagsan baa ka soo baxaya, usradii fasaadna Ilaahay ku ibtilay ilmo fasahaadsan baa ka soo baxaya. Marka waxaa weeye waajibkana saaran annaga haddaan awliyaa alumuur aan nahay, faradku Ilaahayna saaray in aan ku barbaarinno owlaaddeenna noloshooda siday ku wanaagsanaan lahayd adduuniya aakharaba. Waana ammaano Ilaahay uu noo dhiibay subxaanahu wa tacaala inaan ilmahaasi ka fikirno caafimaadkooda iyo jirkooda iyo ruuxdooda iyo iimaankooda, inaan ka fikirno oon ku tarbiyeyno dariiquu Ilaahay raalli ka yahay subxaanahu wa tacaala, si ay ummaddaasi ugu noolaato markaan annaga dhimanno, ay ugu noolaato nolol wanaagsan uu Ilaahay raalli ka yahay subxaanahu wa tacaala. Waxa ugu wanaagsan uu waalidka mise hooyada ilmaha ay dhaxashiin karaan, suu rasuulka sheegana, waa adab wanaagsan, akhlaaq wanaagsan. Xuquuqda nasaaranna waxa weeyaan Ilaahay tacaaliimtiisa inaan barro, oon salaada amarno, oon aadaabtii islaamka aan u sheegno, oo rasuulkaas sal Allahu alay slm uu yidhi: muruu awlaadakum bisalaati wahum abnaa'u sabcin, iyagoo 7 jir salaadda amra, kuna garaaca iyagoo 10 jir ah ku garaaca. Ilaahayna subxaana wa tacaala: waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha laa nas'aluka risqan, buu yidhi. Ilahay annaga ku weydiin mayno risqa, risiq kuma weydiinayna, ee waxaa lagaa rabaa awaamirta Ilahay inaad gurigaaga ku fuliso. Amaa risqiga naxnu narsuquka, annagaa ku irsaaqaynaa. Adi awaamirteenni ka soo bax, diintii ku dabaq gurigaaga, Ilaahay subxaana wa tacala risqiga albaabtiisa wuu kuu furaya. Xuquuqday nagu leeyihin waxa weyaan inaan kitaabka Ilaahay barno, kitaabka Ilaahay aan xifdisiinno, kitaabka Ilaahay macnihiisa aan barno, say ula noolaadaan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cali waxaa laga wariyey inuu dhahay: ilmihiinna waxaad ku ta'diibisaan ood ku tarbiyaysaan saddex shay: Nabiga sala Allahu calayh wasalam jaceylkiisa, iyo aalibeytkiisa jaceylkooda, iyo Qur-aanka jaceylkiisa iyo aqrintiisa iyo barashadiisa. Rasuulka sala Allahu calayh wasalamna ciyaalku wuu la hadli jiray, wax badanna wuu u sheegi jiray. Marka waxaa waajib nagu ah inaan ku tarbiyayno ilmaha Ilaahay jaceylkiisa iyo jaceylkii rasuulka sala Allahu calayh wasalam, iyo cibaadada wanaagsan ee waafaqsan sunnadii rasuulka sala Allahu calayh wasalam, iyo akhlaaqda wanaagsan, iyo inay ixtiraamaan awaamirta Ilaahay, ayna ka fogaadaan wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naga nahiyey. Rasuulka sala Allahu calayh wasalam markuuna leeyahay: maa min mawluudin, mawluud wax ilmo dhasha ma jiro, ilaa wayuuladu cala alfitra, islaamka iyo wanaaggii iyo maskaxdii oo cad oo Ilaahay diyaar waa inay u hoggaansanto ku dhalanhayaa. Laakiin aabbihii iyo wasadkii mujtamaca ayaa soo dhexgelaya oo yahuud ka dhigaya, mise majuus ka dhigaya, mise akhlaaq xun uu ka qaadanhayaa. Taasna waa digniin bay noo tahay inay waalidiinta iska ilaaliyaan inay ilmahooda ku tarbiyeeyaan akhlaaq xun. Akhlaaqdaa xun haddaad ku tarbiyaysana, adaa goosanayaa miraha xun. Marka waxaadna ku bishaaraysataa dadka Ilaahay uu awlaad siiyey, khaasatan gabdha uu Ilaahay siiyey, inuu rasuulka sal Allahu alay wasalam bishaaro fiican uu sheegay. Uu yidhi: ruuxii Ilaahay ku ibtileeyo gabdhahan oo tarbiyeeyo tarbiyo wanaagsan oo wax baro, diintooda ku xidho, waxay u noqon hayaan maalinta qiyaamay sitri u noqon hayaan, naartay uga noqon hayaan, sitri uga noqon hayaan. Haddii laba gabdhood Ilaahay ku siiyey aad tarbiyey, saddex Ilaahay ku siiyey, gabdhaha walaalaha kadaalika, waxay sabab u noqon hayaan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala jannada kuu geeyo tarbiyadaas sababteeda. Faa'iidada kale laga helahayo tarbiyadaas iyo wanaaggaasi, ilmahanay markaad ka dhimato way kuu soo ducaynayaan. Idaa maata ibna Aadam inqataca camaluhu, camalkiis wuu go'ayaa, ilaa min halaath: waladun saalixun yadcuu lahu. Ilmahaaga saalixiin waa inaad isku daydo inaad ka tagto, adigana waalidkaaga aad saalix u noqoto ood u ducayso. Ilaahayna subxaana wa tacaala kuwaaga wuu ilhaaminayaa inay kuu duceeyaan markaa ka dhimato. Marka inaan tasaahullo tarbiyada diinta islaamka, inaan ilmaha ku tarbiyeyno, waa macsiyo weeyaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan godob ka gallo, dembi ah haddaan ku tarbiyan weyno diintaasi islaamka ciyaalkeenna. Muslimiin baan sheeganaynaa, waa ina laga helo tarbiyadaasi. Ilaahayna subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhuunuu Allaha waalrasuul wa takhuunuu amaanaatikum. Ilaahay rasuulkiisa ha khiyaanina, ammaanadii Ilahay idin dhib aad khiyaantaan. Macnaha waxa weeyaan, aduu ruux wanaagsan noqo, tii Ilaahay ka soo bax, ilmahaagana u dadaal. Ilaahay subxaana wa tacaala kuma hoojinhayo, kumana khasaarinhayo.
Umana khasaarinhayo. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Mid idinkeeda ka mid oo dhan waa mas'uul waaye, Ilaahayna wuuna weydiinaya subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid ah ilmaha inaanan dan ka lahayn annaga weli khaasatan Soomaaliya haddaan nahay. Hooyadii shaqay aadaysaa, aabbihiina shaquu aadi, gurigiina waxaa jooga ruux ka shaqaynhayo, murabbiyad ha noqoto, gaal ha noqoto, mise muslimad ha noqoto. Ilmaha iyada mayna dhalin, akhlaaqda xun ay ka baran hayaan iyo dhibkay kala kulmahayaan ayaa wax kasta ka badan. Ilahayna wuu ku weydiinaya subxaana wa tacaala. Bal waxaa gaartay haweenkaasi guryaha lagaga tegahayo oo ilmaha looga tegahayo dhib badan inay ilmaha ku hayaan, cadaab ay ku hayaan. Bal qaarkooda laga soo wariyey, aad ogtihiin idinka, inay ilmaha dileen, ay kow ka siiyeen. Wayna dhacday taas. Laakiin haweenku waxay jecel yihiin in ilmaha laga hayo. Kii u yaroo hadda dhashay in laga hayay rabtaa. Yee u dhiibi dhabteeda yaa oga fiican? Ma dhab islaan kalea oga fiican mise naa kaloo weli gaal ah oo ilmihii la qabsan hayaan gaashii, hooyadiiba iyada u arkaan, hooyadiiba iyada u arkaan? Fasaad badan baa ka dhashay, gaalnimona way ka dhalatay, ilmihiina dhib badan baa soo gaaray, ilmihiina dhib badan baa soo gaaray. Waa mas'uuliyaddii aad ka leexatay, Ilaahayna wuu ku weydiinaya subxaana wa tacaala. Hooyadana tarbiyada inay u qumtaa la rabaa. Tarbiyadaasi sidii Ilaahay uu ku ogaa ha u qumto. Aanan muxuu ahaaye dad wanaagsanna aan noqonno, ilmaheenna way nagu dayanayaan. Qudwatulxasana waa dayasho wanaagsan inaad ilmaha u noqoto, waana tarbiyada midda ugu fiican. Aabbaha waa inuu Ilaahay ku xirankiisa uu ku dadaalahayo, salaadda uu ku dadaalahayo, uu ku dadaalayo beenta inuu ka dheeraado, fisqiga uu ka dheeraado. Ilmahaaga aday ku fiirinayaan, adigay ku fiirinayaan. Maalintaad qaad cunto, qaad buu cunaya, kama celin kartid. Sigaar haddaad dhuuqdo, wuu dhuuqaya. Haddaad meel fisqi fadhiisato, li'anna aduu ku arkaa ruuxa ugu fiican adduunka. Intuu yar yahay hadduu kugu daydo ood ku beerto wanaagga dhan, maskaxdiisa ka buuxiso, inta badan Ilaahay wuu ku badbaadinaya subxaana wa tacaala. Adiga haddaad xiriir fiican Ilaahay la lahayn oo cibaadadaada ay gelabgelab tahay, gurigaaga meel Ilaahay lagu xusuusanay uusan ahayn, gurigaaga meel xun wax lagu daawanaya ay tahay, ilmihii maxay noqonaya? Inuu Ilaahay dad kale ku badbaadiye mooyaane, adigu waxay kaa qaadanayaan ma laha. Ilaahayna wuu ku weydiinaya subxaana wa tacaala. Bal fasaad bay kaa dhaxlayaan, fasaad ayay kaa dhaxlayaan. Waxaa kaloo muhiim ah waalidka inuu ilmaha u doorto dad fiican uu ku xirmo, saaxiibkuu la socdana uu raadiyo. Saaxiib fiican hadduu yahayna uu ku taakuleeyo, hadduu saaxiib xun uu yahayna suu uga reebi lahaa falkeeda uu galo. Lianna saaxiibka xun raad xun buu kaga tegayaa ilmaha, bal adigaasuu ku dhibaya haddaad saaxiib xun haddaad leedahay. Saaxiibka xun waxa weeyaan raad xun buu kaga tegayaa ilmaha. Ilmahaaga meeshay marayaan iyo saaxiibkood waa inaad ogaato. Hadduu wanaagsan yahayna Ilaahay aad ku shukrido, hadduu xun yahayna saaad uga reebi lahayd falkeeda aad gasho. Waalidka waxaa la rabaa ilmaha inuu naxariis badan u muujiyo iyo raxmad, lianna guriga inay raxmad noqotaa la rabaa. Gurigii ilmaha hadduu cadaab u arko, wuu ka cararaya, meel kaluu raadsanaya. Tarbiyo wanaagsan iyo raxmad iyo dhimrin guriga hadduu ka helo ilmaha, waxa weeyaan meel kale ma aadahayo. Gurigaas wuu arkaa wax kastuu rabay inuu ka helo. Laakiin guriga haddii lagu ihaanaysanayo oo lagu dilahayo, dil aan raxmad ku jirina la dilahayo, ta'diibkana uu ku jiro ta'diib intiqaam oo argoosi ah, ilmaha guriga uu ku tagaya, gabar iyo wiil bay ka tegayaan, kulama joogahayaan, way ka tegayaan. Ilaahu mar guriga ku dhaafi. Marka haddii saa aad ku barbaariso, ducadooda miyaad heli haddaad ka tagto? Ma heli maysid ducadooda. Marka raxmad weeyaan gurigan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala raxmad buu u aasaasay usradan. Raxmaddaa waa in laga helo, ilmahana ay noqdaan hoy wanaagsan uu u noqdo, si ay ugu barbaaraan barbaarid wanaagsan, Ilaahayna uu raalli ka yahay subxaanahu wa tacaala, subxaanahu wa tacaala. Mas'uuliyaddana saaran oo kale waxa weeyaan ilmahan aan dhallay adduunka culuumtiisa inaan wax ka barro, adduunka culuumtan ay wax ka bartaan, ay fahmaan waaqicay ku nool yihiin, ay waxay kaga shaqaysan karaan ay ka bartaan, oo laakiin qawaaciddii islaamka ay ku bartaan, iyagoo wanaagna ku socday ay bartaan, si markay weynaadaan hadhowta dad isku fillaan kara ay noqdaan, Ilaahayna subxaana wa tacaala u caabudi karo cibaado wanaagsan. Sidaasaa la rabaa. Iskuul in la geeyo, adduunka wax la baro, kulli waa loo baahan yahay. Diintana laakiin gacanta midigta lagu qabsado, ay noqoto midda ugu sarrayso, midda guriga laga ixtiraamhayo, tan adduunkana mid ku laran si uu adduunka u fahmo ay u noqoto, taasna ay taa u noqoto. Markaa waalidiinta, walaalayaal, arrimahaasaa laga doonayaa. Xuquuqda Ilaahay uu noo dhiibana waa inaan ka soo baxno siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raalli oga yahay. Fattaquu Allaha ayuha alawliyaa, waqawuu calaaqatikum birabbikum, waaslixuu buyuutakum, waaxfaduu hadihi alnicma alatii awlaana Allah, وكونوا كما أمركم الله ينجز لكم ما وعدكم، والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون. صلوا وسلموا على الهادي محمد الهادي شفيع الورى طرا، فقد أمركم الله بالصلاة عليه، فمن صلى عليه مرة واحدة صلى الله عليه بها عشرا. صلى عليك الله يا خير الورى، ما لاح بدر فوق أم القرى.
صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم أصلح لنا ذرياتنا وأصلح لنا أزواجنا وأصلح لنا ديننا. اللهم أصلح لنا الدين الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا الدنيا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا. اللهم اغفر لنا ما مضى من ذنوبنا، واعصمنا فيما بقي من أعمارنا، وارزقنا عملا زاكيا ترضى به عنا. اللهم بارك لنا في أولادنا، وبارك لنا في أزواجنا، وبارك لنا في أوقاتنا، وبارك لنا في علمنا، وبارك لنا في أموالنا، وبارك لنا في كل شيء، واجعلنا مباركين أينما كنا. اللهم إنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكون من الخاسرين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم احفظنا بالإيمان والهدى قائمين وقاعدين والراقدين، ولا تشمت بنا الأعداء ولا الحاسدين. اللهم اغفر لنا في جمعتنا هذه أجمعين. اللهم اغفر لنا في جمعتنا هذه أجمعين. اللهم اغفر لنا في جمعتنا هذه أجمعين. اللهم اجعلنا يوم الفزع الأكبر من الآمنين. اللهم اجعلنا يوم الفزع الأكبر من الآمنين. اللهم اجعلنا يوم الفزع الأكبر من الآمنين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء من الأموات، إنك السميع قريب مجيب الدعوات. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وأقم الصلاة.